Kenya waxbarashadeeda ka waran, dugsiyadeeda ka waran, madaarista joogta ka waran, macalimiinta joogta say tahay, nolosha Kenya see waay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Loo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kheyr Allah idiin siiyo. Ummadda Soomaalida waa ummad jecel inay wax barato, ilmaheeda jecel inay ku dadaasho, rag iyo dumarbo, ama ilmaha single mother ha wataan, ama laba isqabta ha wataan, ama aaba keliya afa aaba keliya ha wato, qofkii watabo waxay jecel yihiin ilmahooda inay wax u bartaan, gaar ahaan dhinaca diinta. Waa arrin wanaagsan, maasha Allah. Dadka reer galbeedka joogo waxay rabaan marka caruurtooda inay usoo celiyaan meel ay wax ku bartaan. Meelahay wax ku bartaan meesha ugu horeyso waa Kenya ama Masar ama Turkiga, meelahaas, ama wadankii Soomaaliya inay ku celiyaan. Meesha ugu horeysa ay ka fikiraan waxaa waaye Nairobi waaye ama Kenya si general. Ayib, Kenya waxbarashadeeda ayaan rabaa marka wax yar inaan ka hadlo. Alxamdulilah, Kenya waxaa jooga culummada ugu waaweyneed Soomaaliya. Ilaahi subxaana watacaala hanoo xifdiyo, Ilaahi subxaana watacaala hanoo xifdiyo, cadowgana Allah ka ilaaliyo. Waxaa kaloo ku yaalo madaaris waaweyn, laga yaabo meelo kale inaysan jirin, oo dad badanna ay kasoo baxeen, maasha Allah. Waxaa kaloo joogo dad founders oo waxbarashada si fiican aga shaqeeyo oo iskuulaad waaweyn asaasay, kheyr Allaha siiyo, oo ku dadaalay inay ilmaha natiijo kasoo saaraan. Bal mar waxaa lii sheegay gabar madaarista qaarkooda dhiganaysa, madaaris islaamiya, inay number two gashay nation, wadanka dhan ay gashay. Waa wax lagu farxo, waa maasha Allah, kheyr Allah sii soo saareen. Marka taas waxay dhowr sano ka hore ahayd. Madaaristii marka waa tegay. Waxaan rabaa marka waxaan arkay, laysa alkhabar kalmucaayan, waxaan arkaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Madaarista taxfiidka waa tegay, madaarista ilmaha alif bata lagu qoran waa tegay, iskuulaadkana waa tegay. Hal dhinac waa ku fiican yihiin, dhinaca waxbarashada Qur-aanka waa lagu fiican yahay, laakiin hal dhinac ayaa ka jiro gaab weyn runtii. Haddii hadda laga gaari waayey, culummadana ay wax kasoo saari waayeen, laga gaari waayeen, waxaan ka baqaa meeshaas inay hadhow infilaad ka dhaco. Dhinaca tarbiyada islaamiga caruurta waxaan dhihi karaa 90% haddaan dhah uma malaynaya inaan mubaalaqa ku sameeyey, caruurta lama baro. Dhinaca Qur-aanka waa la baraa, yes, maasha Allah, waa la xifdisiinaa cunuga. Hingaada waa la baraa. Markuu hingaada dhammaynaya, xataa axkaami nuuni saakina watanwiin uu yaqaanaa, madkii yaqaanaa, gunihii u yaqaanaa, idqaamkii yaqaana. Dhinaca hingaada wonderful, maasha Allah, hadal ma jirto kaas, si fiicanaa loo baraa. Dhinaca Qur-aanka ilmaha waa la xifdisiina, maasha Allah. Hal sano, 2 sano, 3 sano, qofku wuxuu soo baxaa asigoo Qur-aanka yaqaano oo xifdisan. Labadaas dhinac waa ku fiicana. Dhinac kalaa jirto, tarbiyadiyaa maqan. Qofka akhlaaqda in laga dhisaana wax walba ka weyn. Madaarista aan tegay waa madaaris badan, waa tegay dhowr iyo 30 madrasa waa tegay. Hal madrasa ma arkin oo tarbiya islaamiya sax ah ama la yaqaano, manhaj la dhigayso ma arkin. Runtaa inii sheega, ma arkin. Markaan weydiiyey, qof walba wuxuu ku leeyahay waxaan u dhignay. Maxaa u dhigtaan? Markii iga bad waxaan u dhignay, ii sheega waxaa u dhigtaan. Maxaa loo dhigaa? Mataqaana mutuuna la xifdisiinaa. Ayib, Qur'aanaa xifdisiisay, matni uusan macnihiisa garanayn xifdintuu xifdiyey maxay u taraysaa? Waa su-aal u baahan lais weydiiyo, su-aal u baahan lais weydiiyo. Qur-aankii xifdiyey, haddii la yidhi Qur-aankii oo kalaamka Ilaahay ahaa, xifdintuu qofka xifdinaayo Ilaahay ku xifdinaayo, nuur qalbigiisa siinaayo, khayrka loogu furaayo, bara ka socota eh, hadduu layiri xifdintiisa waxa loogu dara la yiri, haddaa matni kale uusan garanaynin xifdisiisid, muxuu faa'iiday? Mutuuna la xifdisiy, waxaa la xifdisiina mathalan arbiciinka la xifdisiiyey, sax waaye, laakiin macnihiis ma yaqaana maya. Mutuun kale la bayquuniyada la xifdisiinaa, usuul thalaatha la xifdisiinaa. Ayib, macnihii ma jirto, laakiin waa la xifdisiina. Ayib, xifdi plus xifdi plus xifdi equal to what? Maxaa la soo saaray? Marka cunug waxaan u baahannahay tarbiya loo baahan yahay. Dhinaca madaarista Kenya, dhinaca taxfiidka waa ku fiican yihiin, laakiin tarbiyada, dhinaca tarbiyada waxay u baahan tahay xoogoo in wax laga qabtay u baahan tahay, in wax laga qabtay u baahan tahay. Caruurta tarbiya in la baro, manhaj la sameeyo, ama culummada ha soo saarto ama manaahijta kala jirta ha la sameeyo. Dhinacaas oo manhajka ama tarbiya alislaamiya way ka gaaban tahay. Ma arkin madrasa aan dhihi karo 100% tarbiya islaamiyahna waa bartay, ma jirto nihaa'iyan. Intaan soo arkaan sheega aniga, intaan dhihiga kusoo arkay Lasoo arkay un baan sheegoya. Madaraso maanta la dhihi karo caruuray tarbiya islaamiya bartaa intaan soo arkay ma jirto. Hal madraso oon dhihi karo tarbiya islaamiya caruurtaan bartaa ma jirto. Qur-aan waa la baraay, maxaa la dhahaay, axaadiid waa la baraay, laakiin caruurta tarbiye ahaan lama baro. Ilmahana tarbiyada ugu muhiimsan wax la baro. Marka dhinacaas maxaa keena? Markaan isweydiiyey cilada maxaa keeno, arrimaa iisoo bax. Tan ugu horeyso oo ah macalinka. Walaalkay, ani macalina ahay, waa jeclahay inuu ishorumarsiiyo, laakiin cilada ugu weyn waxaan arkay macalinka inuusan diyaar u ahayn inuu bedelo systemku wax ku baranayo, uu ilmaha wax ku barayo, systemka uu wax ku barayo. Macalinka aan soo arkay, macalimiin badanaa lasoo kulmay, waa tobaneeye waa dhan yihiin. Numberka exact maya, laakiin tobaneeye waa dhan yihiin. Macalin walbo wuxuu rabaa manhajku asiga ku socday inuusan waxba ka bedelin. Sababta waa fahmi waayey oo uma arko inay tarbiya islaamiya muhiim tahayba, uma arko. Ilmaha qur-aan in la xifdisiiyo unbuu u arkaa. Macalinka qaladka asiga malahan ee madarasada maamulkeeda qaladka lahaanay. Sababtay tahay waxaa waaye qofka in la horumariyo hay-aduu la joogaa mas-uulka ah, hay-aduu la joogaa mas-uulka ah. Madaarista loo baahan yahay inay horumariyaan macalinka, training ay u sameeyaan macalimiinta. Xagga training in la siinaa laga yaabaa. Qaaraan weydiiyey training maxaan ku falaa ku leeyahay, training maxaan ku falaa, maxaan u sameynaa? Marka training ama macalimiinta in la horumariyo waa muhiim, adduunka dhana isticmaalo. Meeshaan shalay joognay inaan taagnaada, adduunku uu isbedelaya. Saaka iyo galabta isku mid maaha. Maalin walba adduunku waa isbedelaya, maanta, shalay, biri, saacad kadib adduunka dhan inuu isbedelo, adigana aa meeshaada taagnaatid waa takhalluf waaye. Adduunka dhan wuu isbedelaya, laakiin meeshiidaan taagnaana maya, ma anficayso. Bal fataawada isbedesho markii booska iyo zamanka isbedelo, fataawada qaarkooda xataa waa isbedeshaa. Tatagayar alfataawa bitagayuri zamani walmakaan. Usuusha iyo thawaabidda kama hadlaayo, muslina ahay, arkaanteeda kama hadlaayo, laakiin fataawa waxaa jirta isbedelayso oo meeshan oo mid kale lagu dhahay, meesha mid kale lagu dhahay ayaa jirto. Macalinkan hadduu yaraa laakiin meeshiida kama dhaqaaqayo, macalinka maa eeda iskale? Dabcan wuu lahaana, laakiin 90% macalinka 10% aan siin karaa, 90% runtii waxaa iskale madrasada. Dhinaca madaarista, maamulayaasha marka aan rabaa inaan usoo jeediyo, maamulayaasha madaarista waxaa loo baahan yahay inay horumariyaan macalimiintooda, ay ka shaqeeyaan macalimiinta inay horumariyaan. Adaa loo baahan yahay macalinka saa ugu keenaysid curriculum inuu dhigo caruurta, ugu keenaysid inuu madrasada u sameyso waqti ay u sameyso, ay horumariyaan macalimiinta horumariyaan. Waa madaaris shaqada laga baahan yahay waaye. Intaas waa ciladahan soo arkay. Ma taasna ma naqdinaysa ama kama nusqaaminayso waxbarashada ay wadaan. Saan soo sheegay, aan ku bilaabay, dad aada wax u bara waay, khayr Allaha siiyo, juhdi badanay geliyaan, waqti badana la geliyaa, qof walba ikhlaasay ka tahay, is leedahay suu wax u barooyo. Laakiin ciladahan in oo la hagaajiyo waa loo baahan yahay, in la hagaajiyo waa loo baahan yahay si productionka ama soo saaritaanka uu u fiicnaado. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhinacaas, waa dhinaca madaarista iyo maxaa la dhahay macalimiinta iyo manhajka. Si generalna waa si wataan hore aan ku bilaabay. Madraso oon dhahayo madrasadaasaa xun ama madrasadaasaa fiican ma jirto. Macalin aan dhahayo macalinkaasaa fiican ama macalinkaasaa xun ma jirto. Aniga naftirkeyga waa qaldami karaa, ibni aadan ah, waxaan soo arka un baan sheegaya. Hadalkaan sheegaya qur-aan ma ahan, waa ku qaldami karaa, waana ku saxmi karaa, laakiin waxaan soo arkay ayaa waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago. Wixii qaladaadne qof walba saa is yaqaana, haddii uu qalad u arka iska bedelo. Laakiin waxaan jecelnahay in la horumariyo madaarista, la horumariyaan jecelnahay. Madrasada meesheeda inay taagnaato. 30 sano ka hor macalinkii taagnaa asoo training la siiyey, 30 sano soo wax ku baray, hadda inuu wax ku baro kalo waa ma soo saaraysa, natiijo badan ma keenayso, natiijo badan ma keenayso. Macalinka haddii training loo siiyo uma malaynaya inuu diidayo, laakiin madaarista naftirkeeda loo baahan dhinacaas inay ka shaqeeyaan. Khayr Allah siiyo, inay soo wadaan waa laga yaabaa, laakiin ani intaan soo arkay macalimiin badanna waa waraystay. Hal madraso oo dhowr macalin, adiga ilaa afar macalin, afar madraso kala duwan aan waraystay, hal madraso keliya ma weydiinin training inay qaadanin ay ii sheegeen. Training noolama siiyo. Ayib, training in la siiyo waa wax fiican waaye, khayr Allah idin siiyo. Waa intaas, waxaa waaye ciladaha yaryarka waaye. Taasna macnaheeda ma ahan in oo madrasa ay fiicneen. Kafaa bilmar'i nublan an tucadda macaayiba. Qofku waxaa sharafa ugu fadan ceebtiisa in la xisaabo. Macalinka ceebtaada haddaan sheego, macnaheeda waxaa wanaag badanaa leedahay. Haddii 1 2 3 ceebtaada dhihi kara waa fiican tahay, 1 2 3 gas iska bedel insha Allah taala. Iskuulka ama maamulaha ama madrasada wanaagaaga haddii 1 2 3 ceeb laga sheego waa fiican tahay, 1 2 3 ceebkaas la iska bedel insha Allah taala. Jazakum Allah khair, baaraka Allah fiikum.
Dadka dibadda caruurtooda ka keeno ayaan rabaa, insha Allah tacaala, xalaqada soo socota inaan la hadlo, insha Allah taala. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Salaam calaykum.